Warkalamaanay, hankoolkii Galmudug wuxuu yidhi hadda ka hor: waxaadnan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaan laysku soo baraye, berri xoog ku soo baxa, shalaad been ku timideen.
Warna miyaw berberi dhalaasa, berina beridambi dhalaasa, beridambana baagatiyaa dhalaasa, baarlamaanka boyskun saara may hayti beryaawan wal yaabay kii.
Madayo waxaa maqli jiray
beryay hadalka qaada, miyaad beledkan dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay, Baydhabo ma gaadha.
War shirkii isbahaysiga Baydhabo lagu ballamay miyaad heesaan u diyaariseen?
Ballan looma dhigo ruux laba boglaa, berri buu wakhtigu baareer maraa aan maqli jira.
Abdulo, adin waliba ku tabtay bishii dhalatayee been kuma hadline, barbarkaad jirtaa weli bidhaansada.
Warmadayow, adiguna waxaad ka tagtay boogtii haddana sii ballaadhato bogsan weydaye.
War adinkana waxaad ka tagteen bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaadhe baxar saaf la moodye.
Oo hadda doorashada baxarsaaf baa soo xelaayo.
Aryaa Cabdikuusow, baxarsaafkaaga maahine baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa, badbaadaa alle waad igosbedela.
Cabdullow, isbeddelaa loo baahan yahay miyaa la yidhi?
Isbedeliddu waa fiican tahay, la isbedelayaaye. Waxaa loo bedelayaa qofkana hawl bedelitaane. Mar hadduusan hawshii bedelin loo bedelay ruuxu, bedel aan bedel ahayn bay loo bedelayaan.
War Carayso hankool bedelay wuxuu yidhi: beddel been ah been lagu beddelay sii beddelitaanku run iskuma beddelayaan, waa been beddelideede. Waa inuu dadweynuhu beddelo ood beddelantaane. War beddela wixii idin beddelay, waad beddelanteene.
Warshiinoo Carays beddelayna wuxuu yidhi: beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan, beddelkiina aan weli beddelin loo beddelay waagi, beddelaadna naga sii rabo waan beddelayaa leh, iyagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane, mar labaad in lagu sii beddelo sow baddalan maaha.
Warwar ma haysiine, isbeddelka aad sheegaysaan abaabulkiisaa socda.
Dowladda Qatar maa tanaasushay?
Ma doorashada qof iyo cod loo bedeli rabaa?
War qof qofku beddel ma rabnee, waxqabad isbeddelaan rabnaa.
War qofkii seexda haddaan mid soo jeedo lagu beddelin, sidee waxqabad isku beddelayaa?
Warawowood la gub qofkii cadhaysan haddaan qof faraxsan lagu beddelin, sidee xasillooni lagu heli?
War isbeddelkaana ku soo boodinine, madaxtooyadii labaad shirarkii iyo dhaqdhaqaaqiyaa ku soo noqday.
Madaxtooye labaad maa qabnaabo?
War niman yahow, isbeddel dastuuri ah, firaaq dastuuri ah, boob dastuuri ah, maqabka dawladdu soo celiday ka mid yihiin.
War madaxtooyadii labaad ee mucaaradka shiraraa ka socdaan idin idhi.
Duufaan ma loo diray hee?
Madaxtooyada labaad ma waxay ku taallaa caasimadda beesha lixaad ee Xalane?
War madaxtooye labaad haddaan leennahay, madaxweyne labaad inaan yeelanna maxaa noo diidan?
Warwar ma haysiine, dhallinyaro Soomaaliyeed oo meelo kala duwan joogta oo isxaal waraysanaya ayaa sheeko yaab lahu dhex martay. Markii cabbaar sheekaysteen ayaa arrimaha siyaasadda sheekadu la gashay. Kadibna wiil jooga magaalada Bu'aale ee Jubbada Dhexe ayaa wuxuu dhallinyaradii kala weyddiiyey: horta waaliga wilaayada baarlamaanka ma la doortay? Kadibna wiil Hirshabeelle joogaa soo booday oo wuxuu yidhi: arrookistii ergada sanadkan xaggiinna ma roon tahay haddaad Jubbada Dhexe tihiin? Kadibna wiil Hargeysa joogaa wuxuu yidhi: war niman yahow, Shiinihii shalay gaadiidka dagaalka Muqdisho keenay ma idin ictiraafeen? Kadibna wiil kaloo Muqdisho joogaa wuxuu yidhi: reer Hargeysa waddooyinka miyaa ka xidhan? Iyagoo isku yaaban ayaa mid Yurub joogay wuxuu yidhi: horta Yukrain iyo Soomaaliya hadda yaa ammaan badan? Marka reer Kalamaano, anna waxaan idiin weyddiiyey hadda doorashada madaxdeenna iyo ciidda Soonfur yaa dhow?
Cabdikuuso, waxaad joogtaba waaliyaa la doonaa miyaad keenta?
War mawaali baa kaa maqan.
War waalidiinna war baa iga baxayee, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi doorashadii Embagaati lagu qabtay 2004-tii iyo midda hadda socotaa meelo badan bay iskaga eg yihiin. Tii Embagaati hannaankii loo maray iyo muddada dheeraatayna waxay sababtay maxkamadihii islaamiga ahaa inay soo baxaan. Midda hadda socotana waxaan la saadaalin karin inay sababtaan ka baqayaa.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi sidiiba caaqiliin beri jirtiyo buuni laga reebay, colintow baqaha kugu badiyo bayrlahadanhaadka u bareerid kagama bashiyo jahbanaysiga e fooldiin beleeyaa ku dhacay boobla orodkiiye, bil walbana bisheedii kalaa loo ballamayaaye, kollayse aakhir biiq waa dhaleele tabaasaahe, baarlamaan korneeliyo u badan ubad la buunbuunshay, baandadi tobnaad barake iyo bilic waxau dhaamo, ballaan dhowrno waa noo beriyo biligta waahiri.
Balaan dhowrno dhaankii maqnaay waxa war soo dhoobeena waa la yidhi.
Warwar ma haysiine, Ilhaan Cumar of America waxay tidhi Soomaaliya in madaxweyne ka jiro ma aaminsani, sababtoo ah sharci uu ku joogo garan mayno, inay madaxweyne heshana waa muhiim.
Ayaa war Ilhaan ma qarandubis bay noqotay?
Usi qarankan Oo qof kasta dumihaayo maxaa marka hore shub loogu dhigi waayey?
War qoranow, Sayid Axmed Madoobe waa ka xildhibaanadii Garbaharey raba inuu keligiis doortee, qarandumisa kuu dhimanood goob ee xoggow joogaa.
Oo madaxweyne Farmaajo inuu qadiyo miyuu rabaa?
Warwar ma haysinin guddoomiyaha gobolka Gada Canjeex Gareen. Waxaa la sheegay in Xamar la yidhi xabsi guri aad ku tahay.
Sidii xuudaa.
Gadana ma aadi kartidaa la yidhi.
War nabad iyo nolol cid ka xaniya badan waa la waayey. Halkudhigyada lagu yaqaanana waxaa ka mid ah waa isticmaalnay, waa dhex galnay, buudkaan kula tumannay, waa ka jejebinnay. Marka hadda guddoomiye gobolka Gedo masaasaa ku dhacday.
War ninkii la ogaado inuu qarandumis noqon doono waa in laga hor tagaa.
Warjinka waddaniyiintu ma wuxuu sii ogaadaa qofka qarandumis noqon doona?
Qarandumisow buuda ku suga lagugula tuman doone.
Warwar ma haysaana meel kasta hadda buudkaa la iskula tuntaaye. Harimacad cusub baa Somaliland ka dilaacay iyo duufaan waxay yihiin kala garan maaye. Xalayna laba wariyoo la kala idhaahdo Calimaadi iyo Cabdisalaan Jermani ayay ciidamo aan loo qori buudka kula tunteen. Wariyaashiina waxaa soo gaaray dhaawacyo, baabuurkoodiina waa la jejebiyey.
War qarbudow go'aanan hayn ma laga jejebiyey?
War maleeshiya aan heybtooda la aqoona maqli jiraye, ma ciidan aan heybtooda la aqoonaad keenteen?
Aryaa qarbudow, Maraykanku hadduu dhacdadaas idinku maqlo, wallee aqoonsigii Muuse loo soo dhiibi lahay ka naqa maayaan.
Warwar ma haysaana Ilhaan Cumar oo ka mid ahayd senatare la kulmay wafdiga Muuse Biixi waxay tidhi lahjadda diblomaasiyadeed ay ku hadlayeen Muuse Biixi iyo wafdigiisu waxba kamaanaan fahmin, aniga iyo xildhibaanadii la socdayba.
Muuse Biixi Ingiriisiga maabagorda.
Madaya waxaase wuxuu Laascanood lagaaga musaafiriye madaxweynaha afkaa la gelaya jeelka liinta ku cabine.
Horta Maraykanku qoondadii haweenka ma ku xadgudbeen? Ilhaan maahane gabar kale ma maqla anigu.
Shamsay garan maysid annagaa Maraykanka xidhiir la yeelanoo la soconnee. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamaal Harisba dumarkay ka mid tahay.
War awowwadla gub war ma haysaane, Jubbaland caawa doorashaa ka dhacaysa. Siqda dhaxana waan qabanaynaa si cadaalad loo helo. Kol dhowna Ceel Waaq baan ku qabanaynaa tii Gado. Cabdiraxmaan Dheerana kol laba xildhibaannimo naga heli maayo, buudkaa lagula tuban.
War sayidku asaguna ma aarsanayaa?
Aryaadhaha madax sabaraa laga rabaahe aarsi lagama rabo.
Warwar ma haysiine, Puntland waa soo gabagabaysay doorashadii. Caawana madaxweynaha Puntland wuxuu la kulmayaa senataradii iyo xildhibaanadii Puntland ka soo baxay, wuxuuna kula dardaarmi doonaa saanad kugu lisay iigu hambeeya.
Warwar ma haysiine, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa la arkay isagoo dhex fadhiya Badbaado Qaran.
Tugtutawbu weeray.
Ka baxay caashaqii ba'naay ka baxay miyuu qaaday?
Hadda xildhibaan Jeesow Ikraan Tahliil waa u doodi karaa miya?
Warwar ma haysane, xildhibaan Jeesow wuxuu ka qayb galay xaflad lagu soo dhowaynayey dib u doorashada xildhibaan Beene Beene. Wuxuuna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow yidhi maanta wixii ka dambeeya waa wada shaqaynaynaa, dalkuna isbeddelo u baahan yahay.
War xildhibaan Mahad Salaado xafladdaas ka hadlay wuxuu yidhi Beene Beene 5 sanaan wada halgamaynay, dib in loo soo doortana waa uga mahad celinayaa beeshiisa.
Oo Beene Beene iyo Mahad Salaad 60kiina ma joogeen.
Wala soo boodina wuxuu yidhi nin waalanoo reer Muduga ayaa aqal islaameed galay, kadibna ninkii lahaa ayaa ugu yimid, wuxuu yidhi soo bax. Wuxuuna ku jawaabuu yidhi ninkii waallaa, war haddaan soo bax ku soo baxaya sooma galeene, ka fadhiisa dadka hana waaline. Haddana waxaana sugayuu yidhi billada nin ku jiroo taagan sooma galeen haddaan soo bax ku baxayo.
Qarandumisow buuda ku suga lagugula tuman doone. Xildhibaan Qaali oo xafladda Beene Beene ka hadashay waxay tidhi aniga waxaan ku soo baxay cayaarta Isbaanishka, Guudlaabana waxaan ka codsanaynaa xildhibaan Aamina kursigeeda inuu ka fogaado.
War xildhibaan Beene Beene wuxuu yidhi sanad iyo badh baan dawladla'aan ku jirraa.
War ma Ilhaanoo ka maqlay?
War miyaad waalatay? Waa beenbeen baa lagu yidhi.
War Sakariya Xaaji Cabdi oo goobta ka hadlay wuxuu yidhi doorashadan la kala boobay, kii boobay iyo kii loo boobayba waa u hambalyaynayaa, laakiin laba ninoon ogahay in shahaado la siiya ma mudna, waana ka digayaa.
Horta Sakariya darooniskii meel ma ku sheegay?
War kursigayga Deni ay duudsiiyow ku yidhi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah waxaasoo dhan la yaabayna wuxuu yidhi ow lama caanante caanohow carreeyo kala cabsama, lama caanante caanohow carreeyo kala cabsama.
Warwar ma haysiine, siyaasad unbaad ku rafatiine, arrimaha bulshada iyo danta guud ma eegtiine.
War awow willigub dadka abaarta hayso ha loo gurmado imisaan dhahnay.
War ciyaal weerada bulshada dhibaysa laga qabta waa dhahnee, maanu ka qarinay.
War shacabkaa dhimanoo saddexda gacmood cashuurta looga qaadayo ha laga daayo imisaanu lahayn.
War ganacsatadii markii nafta lagu dhibay Waa soo giirteenoo waa ishubeeyeen, waxayna dhaheen baad damba yeeli mayno.
Lacagtaan baadda ku dhiibi jirnay qoryaan kala baxna miyay dhaheen?
Hubku hee waa kan wax lagu baadee amay mugoora ku boobaan.
War ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed haddaan dhibaatada laga dayn, waraabadaale diritiisa loo tagaa.
Wareedhaa, wax laydinma sheegi karee. Shirkadda Ifi ee magaalada nadaafadeeda ka shaqaysa waxay tidhi magaalada aan ifinne shacabku ha nala shaqeeyo, hana fahmeen faa'iidada ay u leedahay in nadaafaddooda laga shaqeeyo, hana oggolaadeen inay noo dhiibaan qashinka ay guryaha ku qarsanayaan.
Aryadhaha, anigu shirkadda Ifi waxaan dhihi lahay, ifi haddaad wax ifihee, meelaan ifaynu ma iftee.
War Soomaaliyay, waxaa la yidhi inta qashinka kuu jiraa cudurku kuu jiraa.
War waxaa la yidhi nadaafaddu waa iimaanka barhkii.
War shirkaddu waxay tidhi cid kastaa u baahan in qashinka laga qaado hanala soo xidhiirta bis. Marka dadka maxaa dhibay? Waaba loo fududeeyey.
War Jenaraal Indhaqarsha wuxuu yidhi xildhibaannadan cusub waxaan ka codsanayaa nabad iyo nolol inaynan soo noqonin.
Janankii maa qarandumiskii la sheegay noqdi.
War nabad iyo nolol lagama maarmee, nimankii sheegtay muu yidhaaho jananku.
Jananka taas waa ka fakati.
War Idriis dhakhtaroo ka mid ah xildhibaanadii buudka lagula tunta waxa uu yidhi dowladdaanu 5-tii sanoo jirtay waxba ma qaban.
6 sano markay tagtay wax qabahey.
War Idriis dhakhtar intuu xildhibaanka ahay muxuu noogu sheegi waayey?
Ee xildhibaankiyaa loo diidaa lagu yidhi.
War nin walba markii wax loo diido miyuu wax noo sheegayaa?
War ninkii wax haysto waa caadkii inuu wax qarsado.
War kalamaanay, heshiis nabad leh, horumarinno guul, hagar xasuud baa leh, horjoogtala leh, heer sare dadaal, hibana eebbaa leh, hogol baa qabow laga helaa, holan tubaal baa leh, halgan baa gumaystaha jabsho hooyashaduu diida, habaa waa qof lumay oo ku jira jaris iyo haybaaris, hilo waa qof dhoofay ee dalkii jimu u haysaahe, goormaan helaynaa hoggaan lagu hamuun beelo?
War dumarkiina goormay mucaaradka ku biireen? Dalku dawladdu waa leeyahay.
Yaa ku diidi kara marka?
Waryaada, sheekadiinna soo kooboo halkaa noogu yara kaaji. War hooga wadaniinta intii biilsha ku go'a haysadaana halkan ku yar kaadiye.